Dowladda Soomaaliya oo ku abaal dhacday Cabdirashiid Janan, islamarkaana fulisay amaro iyo tallaabooyin ay dalbadeen in la qaado madaxda ugu sarreysa Itoobiya. Xaaladda gobolka Gedo oo mar kale weji cusub yeelatay xilli khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay Cabdirashiid Janan, taliyaha amniga Gado, iyo madaxda ugu sarreysa ee dowladda. Maxay tahay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya, islamarkaana sida adag uu kaga carooday Cabdirashiid Janan? Suurtagalnimada in uu Cabdirashiid Janan ka baxo garabka dowladda, xog xasaasi ah oo arrintan ku gadaaman ayaa kula wadaagi doonaa. Saddexdii maalmood ee ciidamada dowladda ay u qabteen ciidanka Itoobiya way dhammaatay. Saraakiisha Itoobiya maxay tallaabaa ay qaadeen? Doolow iyo Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto Garbaharey haddoo kula hadlayo maxaa ka socdo? Xogo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan qaybtan. Hadday tahay markii ugu horreysa oo halkaas soo booqato, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee ku gadaaman gobolka Gedo iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo xaaladda siyaasadeed iyo midda dagaal ee gobolka Gedo maalmaha dambe ka taagan ayaa markaan waxay yeelanaysaa weji cusub. Arrintan ayaana waxa ay sababtay kadib markii madaxda ku sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadeen ama ay fuliyeen tallaabooyin iyo amaro ka yimid dhanka Itoobiya. Itoobiya, sidaad ka warhaysaan, waxay si adag kaga soo horjeedaa in ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku loolamaan ama ay ku dagaalamaan gobolka Gedo. Waa tii kal hore ciidanka dowladda ku amartay in muddo 3 maalin gudahooda ay isaga baxaan gobolka Gedo. Itoobiya ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka dalbatay haddii aan ciidanka dowladda laga saari karin gobolkaas in dhammaan la bedelo mas-uuliyiinta horboodaya ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Mas-uuliyiintaas ayaana waxay noqonayaan taliyaha amniga ee gobolka Gedo ee dowladda u qaabilsan, Cabdirashiid Janan, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Shibri, kaasoo isaga kol hore Muqdisho looga yeeray, islamarkaana warqadiisa xilka looga qaadayo miiska ay saaran tahay. Intaa wixii ka dambeeyey, Cabdirashiid Janan wuxuu ka carooday tallaabooyinka lagu qancinayo ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda, islamarkaana ka imaanaya dhinaca dowladda. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la sheegay in arrintaas uu si cad uu kaga hor yimid, islamarkaana uu iska diiday in la qaado tallaabooyin lagu xalinayo ama lagu qancinayo dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in dhowrka saacadood ee soo aadan Cabdirashiid Janan looga yeero magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu wargeliyo in laga bedelayo xilka taliyaha amniga ee gobolka Gedo ee dowladda u qaabilsan. Arrintaas ayaa haddii ay dhacdo waxaa laga yaabaa in Cabdirashiid Janan ay ku sababi karto inuu ka baxo garabka dowladda. Ninkan waa nin isbeddel badan, mar walba dhinaca shidan ayuu ka shitaa. Dadka qaarkood ama dadka u dhow Cabdirashiid Janan ayaa waxay warinayaan in haddii dowladdu ay ku adkaysato tallaabooyinka ay qaadaysa hadda, in Cabdirashiid Janan uu ka soo jeesan doono dhanka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe muddo fog ay saaxiibo yihiin, laakiin hadda khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo. Cabdirashiid Janan Axmed Madoobe iyo Itoobiya si adag ayuu ula dagaalamay, waxaana uu ku adkaystay in gobolka Gedo uu joogo, laakiin ma aysan qancin sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga fal celisay tallaabooyinka ciidanka militariga Itoobiya ay ka sameeyeen maalmihii ugu dambeeyay gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa wuxuu filayay ugu yaraan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageeri doonto waxa uu ka wado gobolka Gedo, islamarkaan aan loo garab qaban doonin ama aan loo gacmo qaban doonin ciidamada Itoobiya. Laakiin dowladda ayaa hadda waxa ay doonaysaa in sida Itoobiya ay ka rabto gobolka Gedo inay ka dhigto. Waa sida ay warinayaan saaxiibada aadka ugu dhow Cabdirashiid Janan oo aan la hadalnay. Sidoo kale xaaladda gobolka Gedo wararka ka imaanaya waxay ku soo waramayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, marka laga reebo in ciidamada Jubbaland.
Ay weli ay dul fadhiyaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan sidaa werinay waxay ka soo baxeen deegaanka BB1 iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo dheeraad ah oo lagu kaabay ayay meel dhexe ka heleen, waxaana ay hadda ay dul fadhiyaan magaalada Beled Xaawo. Jubbalandna waxay isku dayeysaa in ay xooggeeda dhan isugu geyso sidii ciidamada dowladda cadaadis xoog leh loo saari lahaa. Sidoo kale waxaa maanta ku ekaa ama guud ahaan dhammaaday muddadii 3da maalmood ahayd ee saraakiisha ciidanka militariga Itoobiya u qabteen in Gado ay kaga baxaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan kulan Doolow ka dhacay oo dhex maray waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaas waa Gado iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidanka Itoobiya, waxaa odayaasha lagu amray in ciidanka dowladdu ay waa ciidanka dowladda ay 3 maalmood isaga baxaan gobolka. Saddexdii maalin ayaa dhammaatay, laakiin wararka qaarkood waxay warinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal kasta u gashay sidii Itoobiya loo qancin lahaa, isla markaana ciidanka dowladda ay baaqi ugu ahaan lahaayeen gobolka Gedo. Taas ayaa waxay keentay in Itoobiya ay ka laabato, maadaama hadda la doonayo isbeddel lagu sameeyo talada gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto guud ahaan mas-uuliyiinta gobolkaas, kuwa gacanta ku haya ciidamada, maamulka iyo sidoo kaleeto guud ahaan dhanka siyaasadda Itoobiya. Dhankoodu ilaa iyo hadda wax tallaabo ay qaadeen ma jirto oo ku aadan in amarkooda ay fuliyaan, marka laga reebo in dhanka Jubbaland ay taageerayaan, islamarkaana dhaqaaqo xoog leh halkaas ay ka socdaan. Haddii aad ilaa dhamaadkii nala soo gaartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Halkan waa Ardaaga TV. Haddii uusan subscribe ku hay, fadlan kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee ku gadaaman gobolka Gedo iyo guud ahaan Soomaaliya.